Soso iyo Daahir ma isqabaan?
Waa isqabaan. Ceediid Daahir yaa dhale? Maxamed Daahir yaa dhale?
Queen Soso iyo Daahir ma isqabaan?
Serious, wallahi waa isqabaan. Ceediid Daahir, Maxamed Daahir yaa dhalay? Soy soy, fiiri markay live ku jirto, Ceediid Daahir, Maxamed Daahir ee ilmaha ugu wacdaa. Dhegeyso.
Aniga TikTokan qaybta waxaan ka joogaa naagaha dhuusada iyo waxyaa ka sheekay, waxaa dhan maba la socda.
Adi dhanka waxaa ka joogtaa Bishaaro Balaay, dhankeeda ka joogtaa.
Dhanka dhaqan xumadaan ka joogaa aniga.
Dhanka waalida kama joogtid.
Haa. Wallaahi ma ogeen, wallaahi marka maba ogeenba Daahir iyo ma hubtaa hadda waxaa amay kafta kaa tahay.
Oo serious, Daahir iyo Soy Soy way isqabaan, laba cunugay iska dhaleen weli.
Haa.
Habeen dambe qolkaaga imaanayna, anigi Soy Soy, iyada afkeeda kaaga cadeyna.
Oo kaale, soo eedayso, Maraykanka ma joogto?
Soy Soy no, Canada joogtaa, Canada.
Haa.
Labadaasaa ii fureen.
Haa. Waay, aabbaha Allah kuu barakay, labadiinaba jannada Allah idin geliyo, walaashay.
Ana aabahay saxda uu dhintay, Ilaahay u naxariisto. No.
Hooyadaan ayaa u ahayd?
Ayaan Xasan Qaasin waa.
Ayaan Xasan Qaasiye noo ahayd?
Ayaan Xasan Qaasiidan TikTok ilaa ay hooyadeyda kale oo bahweynta aabahay uu qabo, bahweynta waxa waaye soo hooy soy soy waay, soy soy waay hooyaday bahweynta.
Soo ma aabbaha qabo?
Haa.
Gabadhan codkeeda aa maqlayseen, Fartuun Balbalaarka weeyaan. Fartuun sidaa ayay banaankan keentay, sirtaasoo ah waxay leedahay gabadha la yidhahda Queen Soy Soy. Inta badan haddii aa maxkamad Daahir Calasow ama barnaamijyada islamarkaana Daahir Cabdulla Calisow uu qabto haddii aad daawan jirtay, I think so inaad garanaysa ama aqoon tiro badan aa u leedahay gabadha la yidhahda Queen Soy Soy. Waa gabadha mar kasta oo Daahir Calasow live ku jiro live kala saaran. Daahir live saa mu soo gale, horay kasoo gelaysaa. Gabadhii sidaa ahayd waxaa la leeyahay waaba gabar islamarkaana Daahir Cabdulla Calasow uu qabo. Anigu sidaa ma dhihin, laakiin Fartun Blaarka ayaa sidaa leh. Xag markii loo eego xoogaha caqli caafimaad qaban aan ku fikirno, waxyaalaha gabadha ay sheegayso wax badan baa run ka ah. Anigu run waaye ilmaha ay dhashay ma dhihi karo, laakiinse wax badan ayaa sax ah, wax badanna waa ay qaldan yihiin. Laakiin marka hal baa anigu la yaabanahay, hashaan la yaabana waxa weeyaan nin naagtiisuu life ku keeni karaa? Wax kasta oo ninkaas sheegayo xumaan ah, sidee micnaha haddii gabadha u qabo ay ku dhegeysan kartaa? Haddii marka waxyaalahan haatan gabadhan ay ka sheekeynayso Fartuun ah ay run yihiin, runtii waxyaalo badan ayaa qaldan dhanka dhaqanka markii la eego. Sababtana waxa weeyaan nin maalin kasta xumaan ka sheekeynaya gabar umaanayo soo muuqa hebelba. Midi kale, waxyaalaha la yaab kale intaan muuqaalkan ama gabadhan codkeeda dhegeysanaya alla wuxuu ahaa Daahir Calasow mar kasta oo muuqaal isla markaan anshaxumaa loo soo diriyo, waxaa la soo marsiiyaa Queen Soy, oo inta badan dadka Daahir Calasow maxkamaddiisu ka dacwoonayo ama rabaan inay buuq ama xamaasad kala kiciyaan ama foosti riixaan, qofka koowaad ee lasoo maro waa Queen Soy. Haddii la rabo qof in foosti lagu riixo, waxaa lasoo marayaa Queen Soy. Muuqaalada anshaxumada ah ee meelaha la wareejiyo, qofka koowaad oo kasoo dhacayo waa Queen Soy. Markaa kadib ay Daahir u diray xaaskaada adigu aa qabto ee xalaasha ku ama ooridaada, do you think in muuqaal anshaxuma ay kusoo dirayso? Muuqaal anshaxuma oo dad kale ay leeyihiin miyay kusoo diraysaa? Waa may. Sabab marka waa wax runtii aada loola yaabo. Xagga markii loo sii eego, 10kii dambe Ramadaan ayaa lagu jiraa, in meelo kale ay sii aado hadalka iga sii baahma doonayo. Inta badan anigu markaa hadlaya angoolaha soo taabtaa, meelaha micnaha runtii aan tagaa oo islamarkaana aan jeclahay dadka inaan at least wax ku fahansiiyo. Angoolada marka maantoo kale way xiran yihiin, because waxaa lagu guda jiraa bil barakaysan oo Ramadaan ah oo islamarkaana kheyr ka wadato. Waxaan rabaa marka arrintaa markaan kasoo laabto hal arrin oo faa'iide ah, anna faa'iideya adigana faa'iide ku ah, inaan kuu sheego. Waxaa weeyaan dee Ramadaankii intiisa badan waan soo dhamaysanay. Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo.
Intii ugu muhiimsaneed ayaa inoo hartay. Waxaa la rabaa marka laqwiga tirada badan iyo xumaan tirada badan iyo dulanka islamarkaana tirada badan aan samaysanayno ama foostooyin aan isku riixayno inaan joojino aad bay muhiim u tahay. Midda xigta waxa weeyaan Daahir Cabdulla Cali Sow maxkamadiisa xoogaa inuu yar boosgareeyo oo waxyaalaha qaar uu isdhaho raxan ma wanaagsana, maadaama uu yahay shakhsi islamarkaana saameyn leh oo muuqaalada islamarkaana uu soo gudbinayo saameyn ayaa yeelanayaan. Inta badan baraha bulshada dadku waxay hadal hayaan, hadday noqdaan youtubero, facebookero, tiktokero, dhammaantood dadka Soomaaliyeed waa muuqaalada islamarkaana maxkamad Daahir Cali waxyaalaha lagu sameeyo, because maxkamadaas waxay soo gudbisaa waxyaala runtii xag markii loo eego sida saxda ah, annaanu qof ka cabsanaynin, dulan kala wadanin. Waxyaalaha ay soo gudbiso wax runtii shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan ma aha. Waa arkaysiin bilowgii Ramadaanka hooyo Soomaaliyeed oo marka hore dhibano ahayd oo dhibaato sheegan jirtay oo wiilkeedii ku micnaha ku haysay magafa ayaa qabsaday, marka dabeetana dhibaatadii ka sheekeyso, nin baa i kufsaday oo waxyaala noocaas lagu sameeyey. Wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu xadgudbay cirdiga islamarkaana iyo sharafta uu lahaa. Qofkii sidaas siday maanta ama hooyadii maanta sidaas samaysay, nafteeda waxay ahayd hooyo iska danyar ah, dadkay micnaha dawrsan jirtay oo TikTok waxyaalahaas ay dhibaatay sheegan jirtay. Maanta waddada waa kasoo xirantay. Waxaa laga yaabaa marka hooyada in la dhahay beenta noocaas oo kaleeta ah samee, lacag baa ku helaysaa, sidaa iyo sidaa dheh, sidaa samee. Laakiin dee marna wax waa six buu noqdaa, marna runtii failure buu noqdaa, waa lagu dhacaa. So I think so kiiskaas dadkii soo abaabuleen si fiican ogama ay soo fikirin oo wuxuu noqday kiis markaa lagu guuldareystay. Maxkamadda marka kiisas noocaas oo kaleeta ah ayay hagaajisaa. Waxaan leeyahay marka haddii haddaad rabtaan inaa qof dulantaan, qof ceeb uusan lahayn aad dusha saartaan, dhibaatadeeda leedahay. Ilaahay subxaana watacaala uu nagu cadaabaya. Xag markii loo eegana runtii wax wanaagsan ma ahan. Waxaan leeyahay marka bal Ramadaan intii laga baxayo waxyaalaha xoogaha noo boosgareeya. Kulley dadka Soomaaliyed waxyaalaha dadka maanta Soomaaliyeed xumaanta inta badan ay jecel yihiin. So markaa bal intii Ramadaanka laga gudbiyo kiisaska noocaasa ama waxyaalaha noocaas la xiriira noo yar qabta. Abta Ramadaan markii shaydaanka la furo waxaa artaan sii daaya. Kolley dee qof kasta Ilaahay subxaana watacaala la xisaabtamayo, labadiisa garabna raqiib iyo catiid baa saaran, wax kasta u dhah waa la qoriyaa. So marka haddaa dee aqoon diineed aadan lahayn oo runtii inaad dhimanaysa aadan ogeyn, naar iyo janno inay jirto aadan ogeyn, wax kasta samee, balse laakiin dadka ixtiraam kaleta isla markaana cibaadaysanayo. Tanitaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, waxaan iga tegaya aniga waa Masraxaye, sidaa iyo amaana Allah.